Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha afraad sanadka 2025. Qodobada uu ku door karan wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta amnigiisa, isagoo doortay taliyo ay qaraabo dhow yihiin. Maxaa iska beddelay xaaladda amni ee madaxweynaha? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xogta qodobo xasaasi ah oo looga hadlay kulankii Xasan Sheekh iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Siyaasi lagu xiray Muqdisho iyo booliska oo war ka soo saaray sababta ka dambaysa xarigiisa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo ka hortagtay dhalinyaro si sharci darro ah kaga bixi rabtay Soomaaliya. Iyo Donald Trump oo u yeeray Benjamin Netanyahu si uu kala hadlo xaaladda murugsan ee Gaza. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo la aaminsan yahay inay ka dhalatay weerarkii qaraxa loo adeegsaday ee lagu qaaday kolanyo uu la socday maalin uu kusii jeeday furimaha dagaalka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa bedelay taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka, isagoo xilkaas u magacaabay gaashaanla dhexe Maslax Maxamed Maxamuud oo ah sarkaal kalsooni badan uu ku qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maslax ay qaraabo dhow yihiin Xasan Sheekh waa sarkaalka ugu kalsooni badan yahay, wuxuuna kasoo dallacay taliyaha ilaalada madaxtooyada, isagoo noqday taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada iyo madaxda qaranka ee 77. Inkasta oo natiijo rasmi ah aan laga soo saarin baaritaanadii la sameeyey wixii ka dambeeyey maalintii degmada Xamar Jajab lagu qarxiyey madaxweynaha, haddana waxaa la qaaday tallaabooyin ay ku jirtay magacaabista Maslax oo kalsooni badan uu ku qabo Xasan Sheekh. Weerarkii loo maleegay madaxweynaha ee Alla uu ka badbaadiyey ayaa galaaftay nolosha dad shacab oo aad u badan, waxaana ka dhashay baaritaano xoog leh oo ilaa iyo hadda natiijadooda aan la shaacin, balse waxaa la sheegay in magacaabidda sargaalkan lagu kalsoon yahay ay jawaab u tahay falkaas oo dunida oo dhan laga cambaareeyay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maalmo ka hor bedelay taliyaha ciidamada badda ee ilaalada xeebaha Soomaaliya, waxaana xilkaasi laga qaaday sargaal u dhashay beesha Xawaadle oo lagu eedeeyey musuq maasuqa. Maslax oo ah wiil dhalinyaro ah oo adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laga dhigay taliyaha guutada 77 ee ciidamada koofiya casta oo ilaaliya madaxtooyada qaranka. Sidoo kale Maslax waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa xoreynta deegaanada ay beeshiisu degto ee Ceeldheer iyo Masagawa, halkaas oo beesha uu ka abaabulay si cadowga ay isaga difaacaan. Maslax iyo beeshiisa Waceysle ayaa ku guulaystay inay iska dhiciyaan kooxda Shabaab kana difaacdaan dhulkooda, iyadoon ognahay in beelaha kale ee Abgaal intooda badan dhulkii laga qabsaday. Geesta kale, qodobo xasaasiya ayaa looga hadlay kulankii Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la shiray madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo shirka ay dib kaga soo biireen ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa kulankii shalay. Qodobka koowaad waxa uu ahaa dagaalka Shabaab, kaasoo madaxda maamul goboleedyadu iyo madaxweynuhu ay isku aragti ka ahaayeen, waxaana lagu ballamay in la dardargeliyo. Dhinacyada ayaa qaybihii hore ee kulankoodu waxay ku ballameen in dagaalka Shabaab si garba simana looga bilaabo deegaanada ay ka joogaan saddexda dowlad goboleed, iyadoo lagu ballamay in waqti kooban lagu soo afjaro kooxda. Intaasi kadib waxaa loo gudbay gorfaynta qaabka loo dhigayo gogashii uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo looga dooday dhinacyada ay tahay in lagu casuumo. Madaxda maamul goboleedyada joogay kulanka ayaa madaxweynaha kula taliyey inuu raadiyo Jubbaland iyo Puntland, iyagoo uu sheegay in haddii kuwaas uu soo helo wax kasta la xallin karo. Kulanka madaxda oo xalay xilli dambe soo garay ayaa lagu ballamay in mar kale laisugu soo laabto si loo gorfeeyo qaabka loo dhigayo gogasha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la dejiyo ajandaha gogashaasi, Sidoo kale la isla qaato dhinacyada mudan in lagu casuumo ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale waxaa jira safar dibadda oo soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse markii uu kasoo laabto ayaa la gudageli doonaa furitaanka gogasha. Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa taladooda ku biiriyey madaxda oo kulankooda ku gurfeeyey arrimaha dagaalka iyo qorsheynta gogasha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, siyaasi ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, iyadoo booliska uu ka hadlay sababta loo xiray. Ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Xamarweyne, ayaa xabsiga dhigay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, oo laga xiray degmada Xamarweyne. War ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac uu ku kacay falladi ku ah amniga qaranka Soomaaliya, mana caddayn booliska falkaas rasmiga ah ee loo xiray siyaasigan. Booliska Soomaaliya ayaana caddeeyey in siyaasigan xabsiga la dhigay la horgeyn doono maxkamad qaadaysa kiiskiisa, waxaanay booliska uga digeen muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka fogaadaan dhiirigelinta cadowga, iyadoona lagu hanjabay ciddii falkaas ku kacda in cadaaladda la horgeyn doono. Xariga siyaasigani ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu dhigay gogol siyaasadeed oo looga arrinsanayo xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gogashaas ayaana inta badan waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiinta mucaaradka. Dhanka kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa ka hortagtay dhalinyaro si sharci darraa kaga bixi rabay Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay hay-addu xoogga saartay ka hortagga la dagaalanka tahriibka iyo socdaalka sharci darrada, iyadoona ka hortagtay dhalinyaro badan oo si sharci darraa ku doonaysa inay ku baxaan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay toddobaadadii ugu dambeeyey hakisay tiro socdaal sharci darra ah ay ku tahriibayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-doodu ay u dhexayso 18 ilaa 25 sano, una safrayay wadamada qaaradda Yurub, Aasiya iyo Afrika. Warka ka soo baxay hay-adda sidoo kale waxaa shaaca looga qaaday in 3dii bilood ee ugu dambeysay sanadkan 2025 ay ka hortagtay 124 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo qorsheynayay inay bilaabaan safaradooda tahriibka. Dhalinyaradan gacanta lagu soo dhigay ayay hay-adda socdaal ku tilmaamtay inay ku wareejisay hay-adda ku shaqadale kadib markii lagu helay cadeymo muujinaya inay tahriibayeen. Ugu dambeyntii, hay-adda socdaalka ayaa ugu baaqday waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ubadkooda, islamarkaana ay ku dadaalaan in laga badbaadiyo khataraha ay kala kulmaan muddada ay safarka tahriibka ku jiraan. Ugu dambeyn, Trump ayaa u yeeray Netanyahu si uu kala hadlo xaaladda murugsan ee Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu toddobaadka soo socda soo booqan doono dalka Maraykanka, xilli Israa'iil ay sii kordhinayso weerarada ay ka wado Marinka Gaza. Madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay hogaamiyaha Israa'iil, islamarkaana uu rumaysan yahay in waqti dhow uu imaan doono Maraykanka, laga yaabay toddobaadka soo socda. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in Benjamin Netanyahu uu kala hadli doono xaaladda cakiran ee ka jirta marinka Gaza. Trump ayaa arrinta Gaza ku tilmaamay mid aad muhiim ugu noqon doonta wadahadaladooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Khamiistii booqasho ku tegay dalka Hungary, waana markii ugu horreysay oo cagta uu dhigo Yurub tan iyo markii maxkamadda dembiyada caalamiga ICC ay bishii Nofembar soo saartay waaran lagu soo xirayo isaga iyo wasiirkii hore ee difaaca. Hay-adaha xuquuqul insaanka ay ku jiraan Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa Hungary ugu baaqay inay xiraan ninkaasi, islamarkaana ay u gacangeliyaan maxkamadda ICC. Hungary waxay go'aansatay inay ka baxdo ICC oo dalalka saxiixay ay ka mid ahayd. Netanyahu ayaa bishii Febraayo booqday dalkaasi Maraykanka, isagoo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ajnabiya ee Trump uu qaabilo ka gadaal markii xafiisku uu la wareegay 20kii Janaayo, waxaanay Washington ay maxkamadda ku gacanseertay amarka lagu soo xirayay Netanyahu, inkastoo Maraykanka aanu markii horeba ka mid ahayn saxiixayaasha maxkamadda. Netanyahu ayaa loo haystaa dembiye dagaal oo ka dhan ah biniaadantinimada, islamarkaana ay Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza. Maxkamadda ayaa go'aankan soo saartay 21kii bishii Nofembar, kadib markii ciidamada Israa'iil lagu eedeeyey in xasuuq iyo dembiye dagaal ay ka geysteen marinka Gaza. Baaritaanada madaxa bannaan ee la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dagaalka Israa'iil ee Gaza uu baalmarsan yahay sharciga caalamiga ee biniaadantinimada, kaasoo noqonaya dembi dagaal. Israa'iil ayaa 2 toddobaad ka hor soo cusboonaysiisay weerarada arxandarrada ah ee ka dhanka dadka rayidka, kadib xabad joojin socotay ku dhowaad 2 bilood. Israa'iil ayaa bil ka hor gebi ahaanba joojisay gargaarkii la geynayay Gaza.
iyadoo soo celisay amarada sida qasabka dadka looga barakicinaya guryahooda. Qof kasta oo ka mid ah in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool Gaza ayaa hadda halis ugu jira inuu dhinto. Tanina waxay keentay qayladhan caalamiya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.